Sida idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dekedda Muqdisho, waxaa maanta guud ahaan dekedda soo buuxdhaafiyey biyaha badda oo la sheegay in hirar xoogan ay ku dhufteen gudaha badda. Dad ka mid ah muruq maalatada dekedda ku nool ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in dekedda ay soo dhaafeen biyaha badda, iyagoona arkayay in hirka uu garaacayo dekedda Muqdisho. Muuqaalkaad arkaysaan waa gawaarida xamuulka iyo kuwa soo rara ee maraakiibta ka soo dejiya sheexnada kala duwan ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho, waxayna bilaabeen durba inay ka soo cararaan dekedda Muqdisho iyagoo ka baqaya in saameyn ay ku yeeshaan biyaha faraha badan ee badda ka soo baxaya soona galay dekedda magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray dekedda Muqdisho, iyagoona guud ahaanba amray in gawaarida xamuulka ee sida culus islamarkaana qaarkood rar uu ku socday halka qaarkoodna la raray iyo weliba kuwa sugaya ee xilligaasi kalay dekedda Muqdisho in ay durbaba isaga baxaan islamarkaana laga fogeeyo dekedda Muqdisho si biyaha faraha badan ee soo kale dekedda uusan saameyn ugu yeelan gaadiidka iyo weliba habdhismeedka dekedda Muqdisho. Bashiir Maxamuud Yuusuf BK, Radio Simba, Muqdisho.